Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Xogihii u dambeeyey ayaan idinka dabageynaya iyo waxa soconaya xilligan. Waa waqti aad u dambeysa oo saddexdii dambe habeennimo ayaa dhinaca bariga Afrika ay saacaddu ku dhowdahay. Haddaba dhegaystayaal, waa kii weeraro xooggan ay Iiraan qaaday caawa, khasaaro badanna gudaha dhinaca Israa'iil uu ka dhashay. Israa'iil lafteedu weeraro ayay qaaday, waxayna beegsatay xarumo waaweyn, goobo shidaal, meelo badan oo gubanhaya ayaa jira gudaha waddanka Iiraan. Waxaana meelaha sida gaarka Israa'iil u beegsatay ka mid a wasaaradda difaaca iyo taakulaynta ciidamada iyo meel iskuula oo lagu tababari jiray ciidamada waddanka Iiraan, hal abuura lagu samayn jiray. Sidoo kale Israa'iil waxay si rasmi ah hadda mar dhow ugu dhawaaqday in ay beegsan hayso hogaamiyaha waddankaasi oo ugu sarreeya, Ayatullah Cali Khomeyni, in hadda bartilmaameedku asaga uu yahay ayaa Israa'iil ay mar dhow ku dhawaaqday. Dhinaca kale Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu si toosa ula hadlay Donald Trump, waxaana uu ka codsaday in dagaalka ay ciidamada waddanka Maraykanka ay soo galaan. Sidoo kale wuxuu ka codsaday diyaarad gaar ah in lagu caawiyo oo ay ka qayb qaadato dagaalada. Xogihii u dambeeyey o dhan ayaa dhegaystayaal aan idinka dabageynayaa wakhtigan hadda aan joogno. Wararku waxay sheegayaan in gantaallo horleh dowladda waddanka Iiraan ay dirtay, kuwaasi oo ay ku garaacahayso gudaha Israa'iil, balse weli aan gaadhin. Waddanka Urdun waxay isku dayeen inay soo ridaan diyaarad laga soo diray dhinaca waddanka Iiraan. Kadib markii Urdun diyaaraddii ay soo riday waxaa gubatay meeshii diyaaraddu ay ku soo dhacday magaalada Irbid la yidhaahdo. Dab ayaa sal iyo baaris qabsaday meeshaana, waxyaabla ayaa ka soconhaya. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Waa 15-ka Juun sanada 2025-ka, waana Axad. Waa waqti aad u dambaysa sidaan idin sheegay oo gelinka dambe ee habeennimada ah. Haddii dhegaystayaal aynu ku bilowno, Iiraan caawa wax badan ayay samaysay, Israa'iil lafteedu wax badan ayay samaysay. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca aad ayuu sidii hore dhinaca Israa'iil uu uga badan yahay. Waxaase la yaab leh, Israa'iil mar hore ayaa ay soo qortay oo warbaahinta gudaha Israa'iil ka soo baxdaayay ay sheegeen in magaalada Xayfa ay ku dhinteen 17 qof, markii dambena 21 qof ay gaadheen. Wixii ayaa hadda lagu soo celinhayaa in afar qof ay dhimatay. Siyaabo kala duwan ayaa ay uga hadlayaan, waxaana taasi ay muujinaysaa in been laga sheegahayo waxa meesha ka dhacaya. Magaalada Xayfa in badan oo kamid a ayaa gubatay, dekedda iyo warshad shidaalka sifayn jirtay oo duleedka magaalada ku taalay ayaa gubtay. Sidoo kale xaafadaha magaalada in badan oo kamid a ayaa iyaguna diga iyo dambas noqday oo gantaallo aad u badan ay ku habsadeen. Saldhig ciidan oo la sheegay in uu duleedka magaaladaasi ku yaalay ayaa ka mid ah meelaha gantaalada dowladda Iiraan ay soo dirtay ay ku dhaceen. Waxaa dowladda Iiraan ay sheegtay in ay diri hayso hadda 2000 oo gantaal oo hor leh. Haddii taasi ay dhacdo, wax badan ayaa hallaabaya, waxaana digi iyo dambas noqonaya in badan oo ka mid a Israa'iil. Ilaa iyo wakhtigan dowladda Iiraan ma aysan dirin gantaallo 1000 dhan, xataa 500 oo gantaalo isla socota hal mar ma aysan dirin. 400, 300 meelahaasi ayay diraysaa ilaa iyo xalay iyo shalay iyo caawaba. Marka haddii ay noqoto 2000 in la diro, waxaan la aragoon la maqal ayaa dhici kara. Caawa waxaa dowladda Iiraan ay adeegsatay gantaalada hypersonic-ga ee ololka ah, halka xalayna ay Khaybar adeegsatay. Hadda gantaaladan cusub ee dowladda Iiraan ay sheegtay in ay dirtay oo ay ku wajahan yihiin Israa'iil lama yaqaano magacooda, mayna si rasmi ah u shaacinin. Dhinaca kale magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan waxaa la sheegayaa in dhowr xarumood ay guban hayaan. Goob shidaalka lagu iibin jiray iyo kaalmo shidaal ayaa Israa'iil ay beegsatay oo dab xooggan uu ka kacay. Sidoo kale duqeymo aad u xooggan Israa'iil waxay ka geysatay wasaaradda difaaca ee waddanka Iiraan iyo iskuul halkaasi ku ag yaalay oo ereyadaasi ku yaallo ciidamadana lagu tababari jiray, saraakiisha lagu tababari jiray, hal abuur dhinaca tiknolojiyadda iyo maskaxda ahna lagu baran jiray. Halkaasi waxaa la sheegay in duqeymo aad u daran Israa'iil ay caawanimo ay la beegsatay oo khasaare uu ka dhashay, inkastoo faahfaahin rasmi ah weli aysan soo bixin. Israa'iil waxay sheegtay in si toosa ay u beegsan hayso Ayatullah Cali Khomeyni oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan.
Hadda laga bilaabo waa bartilmaameed, asaga ayaanuna ku soo maqannahay. Sarkaal sare oo la hadlay warbaahinta Reuters ayaa sidaasi u sheegay. Dhinaca Iiraan waxa ay soo saareen warbixin, waxaana ay ku sheegeen hal saac ka yar ayaa warbixintani ay soo saaran tahay. Waxaa dowladda Iiraan ay sheegtay oo ay tiraahday dagaalka annaga ma aanan bilaabin, laakiin dhammaadka dagaalka annaga ayaa go'aamin doona. Iiraan waxa ay kordhin doontaa weeraradeeda, iyada oo sheegtay in Iiraan aysan bilaabin dagaalka. Iiraan oo lagu soo qaaday dagaalka sida aynu ognahay, laakiin goorta dagaalkan uu dhammaan doono iyo sida uu ku dhammaan doonaba Iiraan ayaa iskale oo go'aamin doonta. Ciddii dagaalka bilowday ayadu dhammaadkiisa ma taqaano, laakiin annagu waa aynu sii wada haynaa dagaalkan. Waxaa dowladda Iiraan ay ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda in dagaalkan uu daba dheeraan doono. Waddanka Iiraan waxa uu isu diyaariyey dagaal dheer oo socon doona sannado, bilooyin iyo ka badan oo aan guntiisa si rasmi ah loo aqoonin. Waxaanuna qaadanay dagaal, waana uu sii socon doonaa dagaalku. Warka ay soo saartay dowladda Iiraan sidaas ayay ku tiraahday. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay codsanaysaa in dagaalka lagala soo qayb galo. Benjamin Netanyahu, waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu si toosa oola hadlay mar dhaweyto, sida warbaahinta Israa'iil ay tabin hayso, si toos ayuu ula hadlay Donald Trump, wuxuuna ka codsaday in dagaalka ay dowladda Maraykanku si rasmi ah usoo gasho oo ciidamada Maraykanku ay toos usoo galaan Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegay Benjamin Netanyahu in ay u baahan tahay diyaaradda la dhaho B-2 ee Maraykanka uu leeyahay. Wuxuu ka codsaday diyaaraddaasi in la kiciyo si ay u garaacdo bartilmaameedka warshadda la yidhaahdo Fardow oo ah bacriminta nukleerka ee dowladda Iiraan ay leedahay. Israa'iil maanta gelinkii dambe ayaa waxay sheegtay in aysan waxyeello badan u geysanin ama ayba sidoodii yihiin qaybihii lagu bacrimin jiray iyo qaybihii lagu diyaarin jiray nukleerka ee dowladda Iiraan, oo warkii ay maalintii hore soo saartay mid aad uga bedelan ayaa Israa'iil ay soo saartay. Marka hadda waxay ku jirtaa Israa'iil olole ballaaran oo ay ku doonahayso in si rasmi ah loo raadiyo goobaha ay dowladda Iiraan ku farsamayso hubka nukleerka, waxayna Maraykanka markaa ka codsanaysaa diyaarado bambooyin aad u waaweyn tuuraya in la adeejiyo. Dowladda waddanka Iiraan waxa ay dirtay, sida ay hadda warka soo dhacahaya uu sheegahayo, gantaallo aad u tiro badan. Digniinaha gudaha Israa'iil ayaana isqabsaday, qaylada oo dhowgu ayaa baxaysa, iyada oo lala tacaalayo dababkii gantaaladii caawa fiidkii mahayne waqtiga dhexdhexaada ilaa 5 saac 6 saac gantaaladii dowladda Iiraan ay tuurtay oo xaaladoodii weli lala tacaalayo ayaa haddana kuwo horleh ay tuurtay dowladda waddanka Iiraan. Warbaahinada caalamiga qaarkood ayaa sheegahaya in tirada dhimashada ee caawa dhinaca Israa'iil ay badan tahay oo aad ay uga badan tahay tirooyinkii hore, balse Israa'iil ayaa waxa ay sheegahaysaa in aan la tabin karin waxyaabaha dhacay iyo meelaha ay gantaaladu ku dhaceen. Dadka gudaha Israa'iil ku sugan ayaa godadka hoostooda lagu xareeyey, waxaana Israa'iil gudaheeda mamnuuc laga dhigay in la duubo meel uu gantaal ku soo dhacay iyo wax si uun ula xidhiidha gantaaladaas. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Urdun ayaa sheegtay in hawadeedu ay si ku meel gaara u xidhan tahay oo hadda kadib aan sina lagu isticmaali doonin. Dowladda Urdun hawadeeda lama isticmaalayo ayay tirahdeen. Waxaase la yaab leh oo cid walba ay hadda aada uga hadlaysaa, dowladda Urdun waxa ay soo riday diyaarad ka timaaday dhinaca waddanka Iiraan. Urdun waxa ay deris la tahay oo xad ay la wadaagtaa Israa'iil. Marka diyaaraddii ka timaaday Iiraan ee ay soo riday ayaa oloshay oo gubatay. Markii ay dhulka kusoo dhacday waxaa gubtay dhul aad u badan magaalada la yidhaahdo Irbid oo ku taala gudaha Urdun, oo meesha lagu soo riday diyaaradda daroonka ah. Diyaaraddii marka dhulka ay kusoo dhacday ayaa waxaa gubtay dhulkii oo dhan, magaaladii ayuu dabkii marka ku fiday oo meelo aan filahayo in ay tahay goobo shidaal ayaa u gaaray. Dabkaas ayaa dowladda Urdun hadda ay la tacaalaysaa. Urdun lama qiyaasayo, mana dhici karto in diyaarad ay Israa'iil leedahay ay isku daydo in ay soo rido, laakiin dhinaca Iiraan wixii ka yimaada iyada waa ay la dagaalamaysaa oo inta ay awooddo ayay soo ridaysaa. Hawada Israa'iil hadda waxaa si rasmi ah ugu soo biiray dowladda waddanka Jarmalka oo iyaduna wax ka difaaca haysa Israa'iil oo soo ridi haysa gantaalada ka imanaya dhinaca waddanka Iiraan.
Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa dhammaantood hawada Israa'iil hadda ku diyaarsan, ayaga oo markaasi isku dayahaya in ay ka hortagaan gantaalada dhinaca waddanka Iiraan ka iman haya. Inkasta oo kicii hore, qaybtii hore ee saacado ka hor dowladda Iiraan ay soo riday, intii ugu badnayd ay ku dhaceen bartilmaameedyadoodii oo wax waa laga qabtay, laakiin in badan oo kamid ayaa bartilmaameedyadoodii ku dhacay. Khasaaraha Israa'iil ee dhimasho hadday noqoto marnaba aad uma badan hayo, sababtoo ah dadka Israa'iil godad ayay ku jiraan, oo marka qalabka digniintu uu dhawaaqo, qalabka digniintu gantaalada oo fog oon sooba dhoweyn ayaa uu sii dhawaaqahaya, marka dadku way kala xaroonhayaan inta badan. Waxaa Israa'iil ay dhinaca kale iskuulladii ayaa la kala diray, oo in wax iskuul ah muddo toddobaad ilaa iyo amar dambe uusan jiri doonin ayaa la sheegay. Waxaa sidoo kale lagu soo rogay magaalooyinka iyo deegaanada Israa'iil ay ka arrimiso oo dhan bando, wax suuq ah iyo wax ganacsi ah oo dhaqaaqaya ma jiro ayaa amar lagu bixiyey, cid ka soo bixi karta godadkaasina ma jirto. Maraykanka waxa uu digniimo kama dambaysaha u diray muwaadiniintiisa ku sugan gudaha waddanka Iiraan. Maraykanka waxaa loo badinhayaa in dagaalka si dadban buu ugu jiray uu si toosa usoo geli doono, waxaana uu sheegay muwaadiniinta kasoo jeeda waddanka Maraykanka in ay si deg deg ah ooga baxaan gudaha waddanka Iiraan, oo sida ugu suurtagalsanna loogu fududeeyo oo safiirada iyo wadamada kale deriska la-ah mas-uuliyiinta Maraykanka ah ee joogtaa in dadkaasi ay u fududeeyaan sidii ay ku bixi lahaayeen ee waddanka Iiraan ay uga bixi lahaayeen. Wadahadallo iyo arrimo la isugu iman hayay oo la doonayay in dagaalka lagu qaboojiyo oo ilaa iyo maanta socon hayay ayaa dhammaantood guuldaraystay. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay dagaalka markay iyadu rabto uun in uu joogsan doono, ayna xoojin doonto oo marba marka ka dambaysa ay sii xoojinayso, ayna go'aansatay in dagaal dheer ay gasho, oo dagaal dheer ayaa ay qaadatay dowladda waddanka Iiraan, dagaal yacni waqti dheer socon haya. Waxaan u malayn dowladda Iiraan in ay qaadatay qorshihii isqarxinta ahaa. Dadka wax falanqaynaya iyo dadka sida tooska ula socda xaaladda ka taagan halkaasi waxay horeyba u sheegeen laba waddo oo keliya in dowladda Iiraan ay u furan tahay. Labadaasi waddo oo ah dowladda Iiraan in ay isdhiibto oo sida reer galbeedka iyo Israa'iil ay rabaan ay yeesho, oo hubkeeda iyo waxay bacrimin hayso oo dhan la burburiyo, oo madaxa la qabto oo loo taliyo, oo sida wadamada Carabta qaarkood iyo wadamo badan oo caalamka kamid ay reer galbeedka u addoonsadaan iyo si kasii daran loo addoonsado, iyo in ay isqarxiso oo waxay hayso oo dhan ay adeegsato, ayadana wixii la doono uu ku dhaco, ilaa iyo haddii ay baaba'do oo la yidhaahdo waddan la yidhaahdo Iiraan ayaa mar jiri jiray lagu sheekaysto. Yacni labadaas qodob baa u yaalla, in ay isqarxiso oo wax alla waxay rabto ay samayso iyo in ay isdhiibto. Marka waxaad moodaa hadda markii la fiiriyo war-saxaafadeedka ay soo saarahayso iyo go'aamada ay sheegayso in ay yihiin kuwo ay qaadatay oo si rasmi u dhammaystiran, in ay dowladda Iiraan doonayso in dagaalka ay sii wado oo aysan marna isdhiibin. Dagaalka oo lasii wadana wuxuu la macno yahay in ay isqarxisay oo reer galbeedkuna ay isoogu tagahayaan, oo waxa hadda ka dhimanba la isoogu tagahayo. Iiraan wax soo gelahaya oo macnale ma jiro oo hub iyo hanti ah midna, laakiin Israa'iil waxaa garab taagan intaasi oo wadan. Mar hore ayaan sharaxnay, hadda sharaxaad kaloo dheeraada uma sii baahno. Labada wadanna laba wadan oo sina isku mid ama ah. Marka xaaladaasi adag ayaa taagan xilligan hadda aan joogno. Gantaalada dowladda Iiraan ay soo dirtay ayaa la sheegahayaa in ay ku dhacahayaan meelo kamida gudaha Israa'iil. Khasaaraha ay geysteen iyo waxyaabihii u dambeeyey kulley hadda faahfaahino dhammaystiran ma jirto. Waxaa kaloo dhegaystayaal ay u muuqataa in ay been tahay war mar hore Israa'iil ay soo saartay oo warkeennii hore ku jiray oo ay ku sheegaysay in ay dishay oo ay bartilmaameedsatay taliyihii Xuutiyiinta, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Cabdulkariim. Taliyahaas ayaa Israa'iil ay sheegtay in ay bartilmaameedsatay oo ay dishay, oo meelo kala duwan warkaasi lagu gudbiyey. Warkaas hadda wuusa soo tari la'yahay, in uusan waxba ka jirin ayayna u badan tahay, laakiin waa ay jirtay in Israa'iil ay weerar ka fulisay gudaha waddanka Yemen oo Xuutiyiinta ay meelo ay deganaayeen gantaallo caawa ay ku garaacday. Laakiin ilaa iyo hadda xaqiiqa rasmi ah ma aysan soo bixin in ninkaasi taliyaha Xuutiyiinta ah la dilay. Xuutiyiintu dagaalka ayay qayb ka yihiin, waa niman aad u adag. Donald Trump ayaa intuu waxba ka tari waayey iskaga tegey. 2 toddobaad ka hor Maraykanka ayaa aad ula dagaalamahayay oo u duqaynhayay ilaa iyo 7 diyaaradood oo kuwa ugu khatarsan ahna Xuutiyiintu waa ay ka soo rideen. Khasaaro badan ayaa Maraykanku ku galay. Markii dambe dar Ilaahay ayuu isaga daayey oo dagaalkaas waan ka baxnay ayuu yidhaahday. Marka nimanka Xuutiyiintu niman adag weeye. Ma hubno in taliyahan marka la dilay oo Israa'iil warkii fiidkii ay soo saartay uu run yahay iyo in kale, laakiin warar kale waxay sheegayaan in ay u badan tahay in ninkaasi uu nool yahay oo been uu yahay warka Israa'iil ay soo saartay. Wax isa soo tareeyo oo sidaas usii badanna ma jiraan. Inahaas ayaa dhegeystayaal aynu kusoo gabagabaynhaynaa warkeena. Wixii kala dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.